Federaalka ee Soomaaliya uu qaabilay safiirka dalkaasi Turkiga u fadhiya ee dalka Soomaaliya.
Doctor Axmed Cali Daahir oo ah xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa xafiiskiisa uu ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya caasimadda Muqdisho, Olgan Bakar, waxaana ay ka wada hadleen xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo heerkii ugu sarraysay maraya. Waxaana safiirka dalka Turkiga uu sheegay in dowladda Turkiga ay ka go'an tahay in ay taageerto dadka dalka Soomaaliya, iyada oo dhowaan ay ka soo ambabaxeen caasimadda Istanbul ee dalka Turkiga bukaanjiifyadii ugu dambeeyey ee jiifay isbitaalada dalkaasi Turkiga ee u jiifay iyaku ahaa dhaawacyadii ka dhacay caasimadda Muqdisho ee isgoyska Sobe 14-kii Oktoobar sanadkii aan soo dhaafnay 2017. Waxaana ay ka wada hadleen xeerlaaliyaha guud ee caasimadda Muqdisho iyo safiirka Turkiga ee Soomaaliya in xidhiirka ka dhexeeya labadaasi dal, oo ay sheegay xeerlaaliyuhu in dhinaca cadaaladda ee dalkaasi Soomaaliyana dowladda Turkigu ay gacan weyn ka siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Haddii aan intaasi aan kaga imano ee qaybtii wargeysyada oo ay ugu dambeysay ee warbixintaasi ay soo saartay ee wakaaladda wararka u fidisa dalka Soomaaliya ee lagu magacaabo Sona, ayaan kaga imanaynaa qaybtii ugu horreysay wargeysyada. Haddaba qaybta labaad ayaa ah qaybtii qormada, waxaana si ballaadhan inoogala faa'iideysanaya ambaba inoogu soo wadi doona ambaba noo soo diyaariyey isla qaybtaasi labaad weliye Mustafa Xasan Ismaaciil oo si ballaadhan ee qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka noogala qayb qaatay. Ee mar labaad kusoo dhowow barnaamijka War iyo Waano, Mustafa Xasan.
Waa tahay, waa mahadsantahay Naasir. Qaybta maanta qormada waxa aan ka waramaynaa arrimo la xidhiidha dhinaca horumarinta beeraha, waxaana aan ka waramaynaa baaraashka lagu magacaabo Weca Bdiset, ama dadka qaar ay u yaqaaniin baaraashka Langubali. Halkaasi waxaa ka socda biyo xidheen weyn oo la wado oo noqoni doona biyo xidheenada taariikhiga ee dalkeena. Qormada ayaan la soconaynaa, kadib ayaan falaqayn gaaban iskugu imanayna. Maanta ee War iyo Waano waxaan kaga waramaynaa baraashka weyn ee lagu magacaabo Weca Bidisata ama baraashka Langubali, waxaana dhismihiisa la bilaabay bishii toddobaad sanadkii 2017-kii, laguna wado in dhismihiisa la dhammaystiro bisha Disembar ee sanadkan 2018. Waxaana dhismaha biyo xidheenkani gacanta ku haysa shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo shaqaalaysiinaysa shaqaale xirfad leh oo reer Jabuutiya. Baraashkani ayaa laga dhisayaa dixda Weeca, gaar ahaan malkada Langubali, waxayna u jirtaa caasimadda Jabuuti 30 kilomitir. Biyo xidheenkani ayaa ah mid ay baaxaddiisu aad u weyn tahay, waxaana loogu talagalay in lagu saleeyo dhismihiisa qaabka biramiidka. Biyo xidheenkani ayaa baarkiisa sare uu dhulka ka sarraynaya 42 mitir, halka koonihiisa kale ee deberswaarkuna ay dhulka ka sarrayso 38 mitir. Sidoo kale waxaa biyo xidheenkani caddaadka hoos loo qoday baaxad ahaan ilaa iyo 350 mitir oo ah qiyaasta uu madaxa dambe ku fadhiyo, halka uu madaxa sarena caddaadka hoos loo qoday ilaa iyo 635 mitir. Biyo xidheenkani ayaa guud ahaan dhulka loogu talagalay in ay biyuhu fadhiistaan ay tahay qiyaastii 4 kilomitir oo biyuhu joogsanayaan, wuxuuna biyo xidheenkani qaadi doonaa 14 malyuun oo mitir kiib oo biyaha roobabka, iyada oo aan ogsoonnahay in roobabku ay ku yar yihiin dalkeenna, halka dhinaca kalena ay jiraan in ay roobab lixaad leh ka da'een dalkeenna sannadadii 1994-kii iyo 2004-tii, kuwaasi oo keenay daadad lixaad leh oo waxyeello u geystay caasimadda Jabuuti, taasoo dixda Xumbuli ay biyuhu dul mareen kaabadda, hakadna uu galay isku gudubka gaadiidka iyo dadweynaha, iyada oo daadadkaasi ay ku gabagabaysmeen badda. Waxaa haddaba aan waraysi goobtaasi aan kula yeelanay laba ka tirsan shaqaalaha hawsha ka wada biyo xidheenkaasi.
Mashruucna horta waa mashruuc weyn oo ballaaran oo faa'iido badan ku fadhiya iyo mustaqbal badan ku fadhiya. Waxaan kaxaynaa wixii onshan jiro o dhan, haddii ay tahay baabuur shofeera, haddii ay tahay esclavator, hadday tahay waxba dee la kala lahayn weeyaan.
Shaqada waxaa ka mid ah booyadda imika aan dhex fadhiyaad arkaysi. Mar iskrudaa soo baxdo shaqadeyda, iskrudagaa baa lagu dhiibi. Mar waxaa soo baxda onshan wixii escalavator leedaho oo camuudda ku gurta baabuurta.
Wallahi waxa la qabtay waa badan yihiin, ma soo koobi karno. Iminkaan waxaa samaynaynaa sidii boondka oo kale, buurta boondka buurta oo kale. Iminka premier étage baa soconnaa oo xaggan iminka qaraacayo oo kale waa premier étagekii, deuxième étageka waa ka xaggan guudkayga weeyaan, troisième baa jiraya, quatrième baa jiraya, ilmaa cinq étage weeyaan. Ood xilligay noqoto waxaa buurta ilmaa buurta waxaa isku xidhay miir baa ka kacaya, miirkaa dabadeed waxaa imanayaa oo mutaasoonkii kalaa kacaya haddana si gargaar miirkuu helo labada kuutee. Arag walaaladiina oo Tugriyaa la shaqaynaa, wallaahi aad bay u fiican yihiin, aad bay nagu dhegala udul yihiin oo si fiican baa ula sheekaysanaa. Wax baahidii wixii jiroo dhan way noo sheegaan, waa qabannaa.
Wadaba isku geeyo mashruucan oo ay dhisayso shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ayaa faa'iidooyin badan xambaarsan, isaga oo biyihii caasimadda dhibaataynayey ee badda gelayay ka qabanaya, isaga oo kaydinayana biyo dhan 14 malyan oo mitirkiib si looga faa'iidaysto dhinaca beeraha iyo si loo helo biyo kayd ah oo dhulka gala si biyo looga helo ceelasha naab freatiga Jabuuti ee sida ceelasha ku yaala Balbala, Nagaadh iyo kuwa kale ee ka agdhowba.
Waa hagaag, ee waa qormadaasi aadka u xiisaha badan ee aan idinka soo diyaarinay baraashka amaba biyo xidheenka weyn ee lagu magacaabo Weeca Bediset, iyadaa oo biyo xidheenkaasi goobta uu ku yaalo lagu magacaabo ee Malkada Laangubaaley, oo ah goob ay ceelal jiraan oo halkaasi dadka reer miiga ay ka cabaan. Haddaba goobtani ee baraashka laga dhisayo amaba biyo xidheenka ayaa 30 kilomitr u jirta caasimadda Jabuuti.
Waxaana taasi ay qayb ka tahay horumarinta dhinaca beeraha Jabuuti, balse waxaa khadka telefoonka iminka si toosa noogu jira oo faahfaahin naga siini doona agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda beeraha, biyaha, kalluumaysiga iyo taranka xoolaha, mudane Cawleed Jaamac. Galab wanaagsan, mudane Cawleed.
Galab wanaagsan, galab wanaagsan.
Waxa aan maanta barnaamijka Wariyo Waano aan ku soo qaadanay mashruuca amba baraashka Weeca Bediset, amba dadka qaaraba ay u yaqaaniin Langobali. Mashruucaasi baraashka bal horta si guud nooga waran, maxaa uu yahay?
Alo.
Waa si fiican baan ku maqalnaa, Cawleed.
Waan hadlaa.
Si toosa ayaad ugu jirtaa barnaamijka. Waxaad macno ballaadhan naga siisaa baraashkaasi Weeca Bediset, maxaa ay yihiin mashruuca halkaasi ka socda? Bal macno ballaadhan naga sii.
Waad mahadsantihiin wareeyayaasha Waryawaano. Sidaan horta aan wada ogsoonnahayba, dixdan Xumbuli wakti dheer ba waxay halis ku haysaa Jabuuti. Kolka Belbela laga reebo qaybtan leeraaho xaafadaha hoose, waa xaafadaha kaartiga koowaad ilaa Xumbuli, ay tiraba intan aan dambeyn xasuusanayno tiraba laba jeer ay ku fatahday, oy halkaa dhimasha ka timiday iyo jajab badan oo dhinaca qalabeynta, dhibaato dhaqaale, intaa ay dee shicibku ay imka dhibaatooyinka ay aada u xasuusanayaan. Kolka jawaabtii xukuumaddu waxay noqotay, kolka laga soo bilaabo 2004-tii, waktigii hore daraasaad baa la waday, laakiinse daadkii ugu dambeeyey qaraqe 2004-tii, inay arrimood gasho. Arrinta ugu horreysay waxay ahayd inay qayb ay biyuhu ka dhacayaan dixda qarkan xiga Xumbuli inay durbadiiba ay gidaar dhistay kor u qaado oy biyaha fatahaya ka dhowdo. Qaybta 2004-tii baa kolkiiba la galay, 2007-diina dhismihii waa laga faraha waa laga qaaday. Ilaa waktigan maanta aan joogno, inan baaraash weli ma dhamaystirno, u dhisan yahay. Waktigii 2004-tii ilaa waktigan wixii intii daadee soo martay, hadduu yaraa iyo hadduu weynaaba, qaybtan la qaaday baa yaa si fiican u badbaadisay xaafadaha. Kolka intaa la dhaafo waxaa la galay haddana daraasaad baa la galay in xidhan la dhiso ugu yari mid, haddii kaloo dee maal loo helana xabad mid kalena la dhiso. Kolka dixdan Xumbuli qaybtay ka imanayso dhinacan Shabeelley bay ka timaadaa, dixahan Buule le raaho.
Iyo dix kale oo Qurtaashley iyo dix kasii shishaysto oo Weeca soo marto oo Baari soo bilaabanta. Intaa oo gacmood baa waddanka ayaa magaalada Jabuuti kusoo imanayso, kusoo fatahaysay. Kolkii la xisaabiyey, maaliyaddii aan haynaan eegnay inaan qaybta weyn qabano oon ku bilowno. Waxa qaybta weyn waa qaybta nimankaan dhisayna ee meeshan Laangubaaley inaan ka dhisnay biyo xidheenka weyn oo saa kusoo sheegteenba ilaa 14 malyan oo meter cube oo biyo ah qabanaya. Horta kow kaydinaya waa laba. Intaa biyo hadday ka badan yihiinna dee in yaroo liqa ayaa de iska socon doonto oo dadba dhibaateynayn oo beerahan hoosena u baahan yihiin. Kolka arrinkaa dee waa kan Ilaahay nala qabtay. Iminka aan maaliyaddii iyo gargaar iyo aan ka helnay dowladda Turkiga oo 11 malyuun oo euro noogu deeqday. Talabaad, annaguna aan weydiisanay, maadaamay khibaro uleeyihiin dhismaha biyo xidhinada waaweyn oo caalam kolka la eego biyo xidhinada nuucna kow ay yihiin, nuuciyo kale oo dhagaxa ayay yihiin saddexaad caalamkay taagan yihiin, ay khibrad aad aad baxad le ay uleeyihiin, inay iyaguba ay daraasaadii waxeeyaan ayna dhisaan. Annaku halka la dhigayo baan tilmaamnay. Kolkaa arrinkii waan ku guulaysanay, shaqadii waata la bilaabay, waxaana la bilaabay sanadkii hore bishii toddobaad. Waanaad soo marteen oo indhihin aad u aragteen xawliga shaqadu ku socoto. Biyo xidheenka kolkuu insha Allah uu dhammaado oon dee ku wadno sababtay tahay sanadkan bisha ugu dambeysa inuu dhammaado, faraha laga qaado, inuu saddex shay maaragtay uu faa'iido yeesho. Kow waa inuu biyihii fatahayey uu ka qabto magaalada. Laba, biyahan xitaa fatahaya faa'iidaday leeyihiin, dhibaatada kale geysanayeen kolkay fatahaan ee badda galaan wakti muddo ah, kolkay saa imika daadadku isdaba galaan, inay boorarka dhibaateeyaan oo jooga biyaha ay yareeyaan. Arrinkaana isna waa arrin dhibaato ay jirtay oonan dee dadku aynan ogeyn, lakiinse annaka noo muuqatay in camuudda badan ku shubayo badda inay saw socotay boorarka tagto ay jooga biyaha joojiso, ay maraakiibta waaweyn soo geli kari waayeen oo ay kolkaa ku noqoto boorarku inay iyaguna ay baddii qodaan, ay ka saaraan dhooqada. Waa laba, waa shayga labaad. Shayga saddexaad, in kaydka biyaha Jabuutiya ceelashan iminka aan ka cabaynay, iminka dee b to b baba noogu yimaadiin, lakiinse ilaa waktigan iminka haddana biyi ceelasheeni waan ka cabnaa waddankan ka cabaynay, qaybtan Bekava ilaa qaybta Nagaadheed, in kaydka biyaha ceelasha ay biyaha ay ka saaraan, inuu biyahani ay kii la kaydiyo ay qaybi dhacdhacdo, ay kaydka inoo gasho oo ceelasha ay dee noo macaanaadaan oo dee laga faa'iiday insha Allah. Markaa saddexda shay ay faa'iide iminka ay aan dee ka.
Waa hagaag, mudane Cawleed Jaamac Axmed, run ahaantii ee si ballaadhan ayaa aad u macnaysay, adigoo ah agaasimaha howlaha guud ee Wasaaradda Beeraha, Biyaha, Taranka Xoolaha iyo Kalluumaysiga. Haddii aan iyadoo in kasta aad tilmaamtay faa'iidada uu xambaarsan yahay ee baaraashkani ama biyo xidheenkani, ee dhinaca xoola dhaqata beeraleyda, faa'iide intee leeg ayaa uu ka geysanaya biyaha intaa leeg uu qabanaya baaraashkan ama biyo xidheenkani?
Codkiina ayaa gogo-aya, laakiinse waxaan fahmay faa'iidada xoolo dhaqata beeraleydu Ay faa'iidada uu yeelan karayo yaanu fahmay.
Waa hagaag, ha.
Horta biyaha aad ogtihiin meesha lagu kaydinayo 14 malyan oo meter cube waa biyo baaxad weyn. Biyaha saddex baa loo qaybin karaa: qayb hoose oo dhooqa ah iyo qayb ay dee amba dhulku cabayo amba hawadu cabayso. Qayb baa inoo hadhi doonta dee kolka in xoola dhaqata beeraleydoon maahine, nin kastoo reer Jabuutiya, muwaadin kaste oo muraad u haya inuu biyaha ka faa'iido uu amba beerta inkasta aniga nagu muuqato uu si beer ahaan uga faa'iido amba si kaleba uga faa'iido, fikrado kaleba uu keeni karaya, meesha way u furan tahay. Kolka iminka say ni muuqateed meesha waad soo eegteene, qayb baa jirta qarka soka ah oo weliba aada ugu sii badan oo dhul baaxad weyn oo ag ah baaraashka oo beero laga samayn karayo. Kolka mashruucana is baan u haynaa oo daraasaadiisii baan iminkaan ku jirnaa in dhulka la barseliseeyo oo la nidaamiyo oo la googooyo si waktigeega kolkay timaado in dee dadkii beeraha kolka ahmad u lahaa beeraha inaan dawladdu ay dejiso Oo haddii dadkii xoro beer xoolo dhaqa beer ahaa iyo dadkii kale ee dowladda u shaqeynaya iyaguba uun saan inay beer galaan un doonayay, say u degi lahaayeen ee halkaa dee biyaha looga faa'idi lahaa.
Run ahaantii aad iyo aad ayaa aad u mahadsan tahay sida ballaadhan ee aad uga qeyb qaadatay ee barnaamijka War iyo Waano, iyo sidoo kale sidaad bulshada ugu iftiimisay ee biyo xidheenkaasi Weeca Bediset ee isagu ku yaala dixdaasi ee Weeca, gaar ahaan malkada lagu magacaabo Laangubaaley. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayna. Mustafa Xasan waxa uu macneeyey agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo biyaha iyo taranka xoolaha iyo kalluumeysigu in mashruucani uu dardar ku socdo oo uu dhammaan doono sanadkan aan ku guda jirno dabayaaqadiisa, iyadoo goobtaasi markaan buuqanay ay howluhu si dardar looga socdeen.
Waa uu dhameeyey agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda beeraha, biyaha, kalluumeysiga, taranka xoolaha, mudane Cawleed Jaamac. Waxaa xusid mudan in ay qeyb ka tahay, aan oran karnaa, in iyadoo dalkiinu sidaan qormadaba kusoo sheegnay uu yahay dal oomana oo robabku ay ku yaryihiin, haddaba laga fikiray in biyaha intaasi leeg ee kolka ay robab badan ay da-aan ee fataha in laga faa'iideysto oo ay noqdaan kuwa dhinaca beeraha looga faa'iideeyo iyo dhinaca ka ceelashaba. Run ahaan waxa ay qayb ka tahay mashruucyada fara badan ee baraashyada Jabuuti lagu dhisay, oo baraashka Sada iyo baraashyo kale ay ka mid yihiin, taasi oo dadka xoola dhaqatada run ahaan oo ah faa'iidada ugu weyn ee iyaku ay ka helaan.
Waa hagaag. Waxa ay tahay amaba halkaasi ku cad in dalkeena oo run ahaantii marka ay daraasaadka ay daraasiyaan dadyooga iyo ku khibradda uleh ee ka tirsan wasaaraddaasi beeraha ay ku sheegaan in ay ciidiisu aada u fiican tahay, balse ay biyuhu gaabaabsi dalkeena ku yihiin. Haddaba baaraashkaasi waxa uu kaalin laxaadley amaba door muhiima uu ka qaadan doonaa qeybta ee ka faa'iideysiga beeraha, iyada oo goobtaasi lagu magacaabo Laangubaale ay tahay run ahaantii goob aada u ballaadhan oo baaxad leh oo laga heli karo dhulbeereedyo aada u ballaadhan, oo iyada oo dix ay tahay meel run ahaantiina in dhow u jirta dikada Ridaarta marka ay 30 kilomitr ay ka baxdo caasimada ee Jabuuti, oo in yar aada leexanayso. Taasina waxay faa'iido weyn u keenaysaa dadyooga iyagoo halkaasi beeraha ee ka samaysta in ay si dhow ay ku keeni karaan waxyaabaha ay soo saaraan caasimada ee Jabuuti. Haddaba markii aan buuqanay barnaamijka War iyo Waano goobtaasi, waxaan kula soo kulanay ee dadweyne reer Jabuutiya amaba dhalinyar ee reer Jabuutiya oo u dhashay ee gobolkaasi Carta, gaar ahaan inoo tilmaamay magaalooyinka kasoo jeeda Weeca, Carta iyo kuwii kale ee ku hareereysan in ay yihiin shaqaale run ahaantii xirfad leh oo iyaku oqoon dheeraada u leh ee qalabka lagu shaqeeyo ee qodaalka ee noocyadiisa kala gedisan, oo noo sheegay in ay run ahaantii mashruucan ay si ballaadhan uga faa'iideysteen, iyaga oo guud ahaan wixii farsamo ah halkaasi ee baabuurta noocu doono ahaadaane, shaarjeerka iyo waxyaabaha kale ee cafiyada iyo cagafta iyo wixii la halmaalaba inay iyaku farsamo ahaan uga shaqeeyaan oo ay shaqo fiican ka heleen, iyaga oo si weyna uga faa'iideeyey ee dhinaca shaqa abuurka haddii aan idhaahno ee qoysaska ay leeyihiin iyo qaraabadooda iyo naftoodaba si ballaadhan uga faa'iideystay, iyada oo halkaasi dadyoga ee ku sugnaa ee iyaku xoolo dhaqatada oo ah dad run ahaantii halkaasi degan oo geel iyo riyo dhaqda oo ah dadka balla agaarka caasimada Jabuuti yaalana ay si weyn u sugayaan mashruucaasi dhammaystirkiisa, oo ay sheegeen inay si weyn uga faa'iideysan doonaan hadday noqoto dhinaca xoolahooga, iyaga oo isku tala jira in ay noqdaan xoolo dhaqato beeraley. Aad iyo aad ayaa aada u mahadsantahay Mustafa Xasan Ismaaciil sida ballaadhan ee barnaamijkaasi aad nogala qayb qaatay.
Aad iyo aad ba umadsantay, Naasir.
Barnaamijkeenii War iyo Waano ee maanta intaasi ayaa uu ku idil yahay. Waxa aan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.